Wixii la odhan jirayba hadda waxaad moodaa inaynu labadiiba imarka aynu xaggii media laynagaga batay. Wax kalena waxa weeye waa laynaga dhaqaalo batay. Spaceku wuxuu u fadhiistay dhaqaala-aan buu fadhiistay. Waxa kaloo u fadhiistay spaceku wuxuu ahaa TV-ga qura ee ahaa sharkad la wada leeyahay oo dad wada lahaa. Inagu weli umaynu bisaan in dadkeenu wax wada yeesho. Ilaa hadda kuwa inoo aflaxa waxa weeye waa ta ay leedahay qof quri leeyahay. Aada iyo aad baan u hambaliyeynayaa Farxaan oo TV cableka inoo keenay, Star TV, Korari, Cali Faarax, Faarax Xarbi. Waxa weeye kaalin weyn oo bannaan ayaa inoo buuxisay. Waxa aan u baahanno waxa weeye inaynu nidaamkiisi iyo sharcigii miidiyaha ilaalinaa wey. Waa ogtihiinoo waddanka Burundi la yidhaa amin Rwanda xasuuqii ka dhacay waxaa qeyb weyn ka qaatay raadiyo ahuudku lahaayeen. Innaga maalin kasta waxaad arkaysaa wax dadkeena iska balaayo aan hadda rabin oo marna balaayadu ehel bay leedahay, marna waa goblan. Hadda balaayadu waa goblan xaggeena, laakiin waxyaalaha marmar badan ka baxaa TV-yadeena iyo jaraa'idkeena, hadday waktigii ahayd balaayadu jirtay waa la isku dhufan lahaa. Saa wasiirku sheegay, qabyaaladda ha la iska dhaafo. Yani waxa weeye dadkeenu waxa weeye 90% hadda magaalo ugu horeysay dumaraadida waxba ka garan maayaan, bidixii midig waddada xag laga mara garan maayaan. Berigii 1952gii uu inqilaabka sameeyey Jamaal Cabdinaasir ayaa waxaa isku qabsaday generaalkii Maxamed Najiib iyo Jamaal Cabdinaasir. Magaa madax buu ka dhigay. 54kii bay isqabsadeen. Ninkaasi wuxuu yidhi aan asxaabta furno, iyagoo markaa ka soo baxay boqortooyo. Jamaal baa war maxaan u furnaa, wax wax akhriyaba ma lihin, war dadkaan wax barno, institution building aan samayno, dan aynu multi party samayno. Uu diido, waa ka xidhay. War dadkani dad maanta aad dumaraayad ku garanaya, nin tuulo ka soo xooli ka soo dhamaado magaalo hadda ugu horeyso ood microphone hor dhigtay, dee intii aragtiisu akri bahalkaa microphoneka aad. Waxaa kale oon la yaaba waxa weeye war intii dadku Afrika ilbaxaysay ee habka dowladnimo nidaam la baranayay, reer Somaliland xagee ku xidhnaay? Nidaam dowladnimo o dhan weyn laga dhamaaday. Qofku wuxuu doonu ka hadlaya, institutions ba hadla. Qofku waxa la yidhaha capacity ku hadlaysa, which capacity? Qofku ninka baarlamaan ku jira waxaa la siiyey platform, wuxuu ka hadlaya ku hadlaya faloog buu ka hadlaya, ragiisa issues muxuu ku hadlaya? Wuxuu ku hadlaya political party linekiisa waa inu ku hadlaa wey, constituencygiisa waa inuu ka hadlaa waxay u baahan tahay. Lakin inuu microphone soo qaato wuxuu doono ku hadlo waa guurdaro. Wasiirku, wasaaraddu ama dowladdu waa inay coherent policy yeelata, waxay ku hadlaysa ogaata. Xamar buu ninka hadlayaa, 10 baa u jawaabaya, iyaga waa iswada suldaaraya, iyagii baa iswada suldaaraya. TV-gii nin baa intuu halkaas soo fadhiiso hebel shaksiyadiisa caayaya, garan isagu caqligiisa caayige balka sii danya ka waran ee adeer ka jara. Anu maxaa mid baan idin caddeyn, waxaa imarka lagu yidhahaa war Faysal nin horta rakaab xumide dadka aad soo saarta, taasaan idiin sheeganaya, taasaan maanta idiin sheegaya. Marka weeye markaan xusbiga sameeyey, laba ninoo waaweyn baa iyagoo laba xusbi sameeyey, Maxamed Xaaji Raaci Ilaahay u naxariistay iyo Axmed Maxamed Siiraani. Anoo iska soo jibooday oo sidii Soomaaliya yaani burburaha oo shiin lacag aan haysay ayaa halkan xusbi baan furay. Dee dadkii maqaanaysaa hebi guidkaha labadaasay u kala beereen, ayna kuwaasaa soo baxay, kan waxba heli maayeen, halkaasay qabteen. Anna maxaan qaxay maafish daba keen maayo maafish oo Ilaahay bay igu oriye nimanka ka soo saaray baarlamaanka.
Markay Kulmiye wax ka soo waayeen ayaa iyagoo la wada la ii keenay ay noo hiili, waan ku qoray markay soo waxa iga tegi. Horta taas be. Haddana waxaa ii sheegay walaalayaal, aniga xusbigaygii waxaa soo galay nidaam darradii, nidaamkii waan raacaynaa. Ama waxaan ku idinku caayaa reer Somaliland decisionka ma go-aanka ma qaadan yaqaanan, sharcigana ma ilaaliyo. Sharcigu halkaa u yaala ayay beela u shirayaan. War sharciga qaba odhanaya, sharciga aan raacnay. Xaaji Cabdu hadal bay leeyihin, xaaja hadyo sharciga waa la iska tuuraya. Sharci aan ku soconno, haddaan ummaddu sharci iyo waxay qortay ku socon, gaalada aan diinta hayna bilaa iimaanka waxay ku kala baxsanayaan waxbay qorteen, wixii ay qoreen iyo ixtiraafayaan. Waxa weeye bulshada waxaan u sheegay, bulsho sumcad fiican baa leedihiin. Nimanka iyala idin shaqeeyo wada qaana aad iyo aad waa niman ah integrity leh. Waxaan jecelnahay inay role model noqotaan. Waxay naga maqan role modelkii baa fiicnaa baa naga maqan. Wixii xumaa baynu kala qaadanana, wax wanaagsan ma kala qaadano. Qabyaaladda halaynaga daayo. Qofkii xusbiga aad jiraahaan waxbuu ka hadlaya, ID-giisa weydiiya, maxaad ka tahay? Hadduu nimo meel iska sheegto, uu yidha waxaan ahay hebel iska sheegto ka qabdo sii daysaan, dad waa qalad. Waxaad tiraa maxaad haysa kaarkaagii xubinimadu meel, kii fulintu meel, kii golaha dhex meel, waa waxay ku xidhnaa. Nimo wuxuu doonu ka hadlaya. Intaasaan iska codsanaya, kayga qura maaha, xusbi kastaba weydiiya capacity ku hadlaysa. Markaa waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waynu soo ceshin doonaa af Soomaaligaydii wanaagsanaa. BBC inagaa bilownay. Maanta waxay nagaga hadhay Axmed iyo ku yaro imaka barbaranayo la yidhaaho ina muxuu ahaa ina naga hadla Yuusuf Gareed baan ku yidhi maalin, waa reer waqooyiga af Soomaaliga ma iloobin, waa nin wadaweyn ubad qorisahay. Fooy VOA da waad aragteen meel aynu ka hadlaynaa. Aqoon-yahan ma lihin, nin aqoon-yahan reer Soomaaliya wareysanayo adduunka laga wareysanaya ma jiro. Inagu baa isku meeraysanayno loo kale waxay noqotay. Waa inaan wax baranaa, waa inaynu codkeena kor u qaadnaa, waa inaynu aynu ugu adeegnaa miyiyaheena sumcadda wanaagsan ee Soomaaliya. Waa inaynu ilaalinaa sharafta leaderskeena, amba ha ahaado mucaarid ama maxaafid. Hadda walaweynta nimankaa Soomaaliya nin qura ma naqaano negativekiisa, annagana waa lana wada yaqaana weak pointkayga raggan darta idinkaana na kashifay moogtahay. Waxaa nala naftaanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.